Ciidanku waxay amar ku qabaan inay la dagaalamaan maandooriyaha, khamrada, xashiishadda. Waxay amar ku qabaan inay la dagaalamaan ciddii sharciga ka hor timaada. Waxay amar ku qabaan inay la dagaalamaan argagixiso haddii ay jirto. Waxay amar ku qabaan inay la dagaalamaan tahriibta. Waxay amar ku qabaan inay la dagaalamaan hubka sharci darrada ah. Intaasoo dhan buu ciidanku la dagaalamayaa. Intaasuna waa inta bulshada dhibaatada ku haysa. Bulshada reer Boosaaso waa dad nabadda jecel, waa dad shaqaysta, waa dad aada u wanaagsan. Haddana waxaan ka rajaynaynaa, insha Allah, sida ciidanka ula shaqeeyaan si kasii wanaagsan inay ula shaqeeyaan. Waxaa jira shirar lagu kala qaybinayo bulshada reer Boosaaso. Waxaa mamnuuca shir kala qaybinaya bulshada. Shirka aan kala qaybinayn bulshada oo midnimada dalku ku jidho, oo midnimada reer Boosaaso ku jidho, oo midnimada gobolka Bari ku jidho, waa soo dhaweynaynaa. Cid kasta oo shir qabsanaysa, midnimada ka shaqeynaya oo wanaag ka shaqeynaya, waxaan doonaynaa inay la socodsiiso guddiga amniga. Diyaar baan u nahay inaan kala qayb qaadano, inaan wixii awoodaya ah taro, laakiin shirka kala qaybinaya bulshada waa mamnuuc waay.